Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhawaada SMC. Alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan, yacni Damujadiid mas-uuliyiintooda ayaa laga rabaa inay ka jawaabaan. Codka aad dhagaysateen waa guddoonka gobolka Banaadir, Master Madaale. Hani Cabdi baa waxay leedahay qarax weyn baa dhacay. Waan heli doonaa meesha uu ka dhacayse. Adiga nafsadaada soo qor, sheeg, dadka u sheeg. Meeshaan waa meel ummadda Soomaaliyeed wixii jira loogu sheego, qof walbaa macnihii u furan. Soo qor ama soo qabso, ka hadal ama meesha ku soo qor, meeshaasay qarax ka dhaceen, saasaas dheh. Hani Cabdi, waxaan rabaa inaan sheego Madaale isagaa wuxuu leeyahay meel baa raashin laga qaybiyey masaakiintii xarunta degmada. Markaan u tagnay, isla markii waxay dhaheen wixii markii aad naga tagteenba waana laga qaatay qoryaal, macnii maamulkii degmada ayaa naga qaatay, nagala wareegay. Isagaa afkiis ka dhahaya. Haddana isla isagiibaa wuxuu leeyahay kuwa baraha bulshada joogaa macnii masaakiin raashin loo geeyaa laga qaatay bay kuleeyihiin cayayaanka. Marka Madaale goormuu saxan yahay? Codkaas waan idinku celin doonaa ugu dambayntii. Waxaan rabaa marka inaan sheego war aa ka dharagsan tihiin haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed shanta qaaradood meel walbo aad joogtaan. Warkaasi waxaa weeye shirqoolkii lagu dili rabay taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay beesha Ciise Rati Hartay Abgaal, oo taliyihii hore ee ciidamada xoogga ahaa dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yacnii u dhiibay jagadaasi, oo haddana Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday uu ka qaaday. Waa ninkii uu lahaa Odawaayow maandhow wiilkaygow. Xasan markuu mucaaradka ahaa militaria lasoo dhaqaajinaya inta wallaahi hadhowdii xataa haddaa aamustid gurigaaga xataa kuma badbaadi doontid, ninkii loogu hanjabay isaga iyo ma arkayse Farxaan Qaroole. Laakiin Farxaan Qaroole markii dambe waa la khaarijiyey ninkii Saleebaan. Waxaan rabaa marka inaan sheego warka aad ka dharagsantihiin. Sir aad og tahay ma kuu sheegaa ayaan usoo fadhiista meeshaan. Odowaa xaflad aroos oo ka dhacaysay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, macnihii aagga tababarka gaadiidka, waad garanaysaan Xamar, waad iga taqaanaan, ani koytaan ahay, Sunday people baan ahay. Xafladaasaa la rabay in lagu dilo. Xafladdaasi kasoo qaybgalkiisi in meeshaasi lagu khaarajiyo, waxaana la rabay in lagu dilo qarax. Sun ma ahayn, baskoolad ma ahayn, yani qori AK-47 ma ahayn, midi ma ahayn. Waxaa la rabay taliyo Odowaa in lagu dilo qarax, yacni qarax in lasoo fududeeyo xafladdaasi. Markaas kadib isagoo meesha fadhiya qof inuu isku qarxiyo oo ismiidaamiyo ah, sidaasi macnihii lagu fuliyo qorshaha. Laakiin qofka wakhtigiisu haddii uu dhiman yahay de ma dhiman karo. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Ilaahay isagaa ah facaalun limaa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa. Cimrigaaga wuu soo gaabin karaa, wuuna dheerayn karaa, waa isku raacsannahay. Marka yacni gabadhii meesha maamuleysay iyo mid kale wixii qaraxa soo fududeeyey oo dhan waxaa weeye Ilaahay amarkiisi way fashilmeen. Isagana tiisiyaa wax ka dhinayd. Warkaasi isagaa muddaa la qarinayay, laakiin hadda waxaan u malaynayaa shuxshuxda waa ay ku jirtaa, xaqiiqadeedana waatan. Odowaa dil buu ka badbaaday. Maanta dalka ma ka dhoofay mise kama dhoofin, ani ma ogi, laakiin qorshihiisu wuxuu ahaa inuu maantay dalka ka dhoofo. Ma ka baxay mise kama bixin, ma ogi. Sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud isagana maadaama boorsadiisi ay fashilantay oo ma arkayse gabadha Xasan Sheekh Maxamuud la rabay inay eeraboorka ku fududayso Baydhabo lagu dumiyo, isagana Turki iyo Qatar labadaasi dal meesha uu gaaray ama uu aaday lama yaqaano, laakiin isagana dalka inuu ka baxay ahayd maantay ama saacadii lasoo dhaafay, balse laakiin meesha uu ku dambeeya waan ogaan karnaa. Warbaahinta SMC hadda ayay qaraxa noo xaqiijinayaan. Sanduuqa guduudan hadda ayuu kusoo dhacay warka qaraxa cidda lala beegsaday. Qaraxaasi waxaa lala beegsaday gaari baraado ah ayaa lala beegsaday oo marayay waddada 11-ka Oktoobar, Binta Una Oktoobar halka loo yaqaano.
Baabuur nooca baraadada loo yaqaano ayaa qaraxa lala beegsaday. Baabuurkaasi marka yaa saarnaa, muxuu ahaa, yaa qarxiyey? Qarax haddaad maqasho waa Damuljadiid, Damuljadiid haddaad maqasho waa Al-Shabaab, ha kala saarin. Hadda ka hor baan ka digay, yacni iyadoo idaacadaha la leeyahay qarax qofkii soo arkaa lambarkaasi ha soo waco ee Damuljadiid leeyihiin. Marna waxay soo dhejiyeen Mahad Salaad xafiiskiisii, macnihii garmaqalka u imow, ha lagu dhagaysto wixii dhibaato a qabtid, sida lagu dhibaateeyo dowladda nise say kuu dhibaatayso, Damuljadiid say kuu dhibaato sheeg lagulahaa. Yacni caadi wejigaaga na tusi inaad naga soo horjeedid, hadhowdiina aan ku qaarajina cad waay. Marka waa ka digay, waxaan dhahay niman yahow, lambarkaasi la idiin sheegay oo la idin leeyahay shacabow Shabaab sheega, qarax sheega, lambarkaas haddaa wacdaan Shabaabka nafsadiisaa wacteenaan dhahay. Maxnay qaraxa meeshaan aan ku aragnay halow haddaad tidhaahdaan adigaa isdilayaan dhahay. Ha qaraxa kii dhigay maa u dacwoonay? 7 saac habeenimo islaamka kusoo salaamaa lagu leeyahy, madaxaan lagaa goynaya. Waad ogtihiin, shacabka waan uga digay, Ilaahay baa ku mahadsanna garadsiiyey. Marka isku soo wada duub, Odowaa Yuusuf Raage qaraxaas sidaasuu uga badbaaday. Xaflad aroos ayaa la rabay in lagu cuno, waxaana qaraxaasi ka dambeeyey niisada Mahad Salaad ayaa ka dambeeyey, iyagaa fududeynayay, iyaga ayaana macnihii rabay in Odowaa Yuusuf Raage dunida ay dhaafiyaan. Waxaa intaas sii dheer, xitaa Odowaa Yuusuf Raage macnihii gabar ka tirsan kuwa cuntada u kariya NISA ayaa xiratay. Hadda maxaa loo xiray? Waa beegsasho caadi ah. Waxaan u malaynayaa idaacadaha inta badan arrintaasi si toosa uma sheeg sheegayaan, laakiin waa laga yaabaa mid iyo laba inuu sheego. Waa la xiray. Marka maadaama odayga arrintiisu ay fashilantay, wixii ka agdhowaa xataa macnihi waxaa la rabaa in aysan wax sheegin oo afka la qabto. Faarax Gololey nin Abgaalow ahaa baa hadda kahor waxaa la yidhi baabuur buu soo raacay, coster miya ama caasi minibus. Marka gabadhii Siyaad Baraa la saarnaydaa layidhi, dhuusuu kusii daayay dhiiq. Dhuusada midna waa aamus sangal ayaa la yidhahdaa, midna way dhawaaqdaa dhararaq uu ka siiyey. Gabadhii Siyaad Barre waxay tiri baa la yidhi nagu dhuusay. Markaasaa wuxuu yidhi aabbahaa afkuuna qabtay, adiguna mafutadaana qabanaysaa. Yacni haddii qaraxii uu ka badbaaday Odowaa Yuusuf Raage, haddana macnihii dadka kuwii macnihii ka agdhowaa ee qaraxaasi ogaa afka in la qabtaa la rabaa, dhib waxba aysan sheegin. Laakiin Ilaahay wax kama qarsana, annaguna awood Rabulciza wuxuu noo siiyey inaan wax badan ogaano siraha quseeya makriga damulqushaash, islamarkaana shacabka aan la wadaagno iyagoo jooga shanta qaaradood, nin walba gurigiisa aan ugu gelino. Waxaan rabaa inaan kusoo macnihii kusoo gabagabeeyo madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, maantay waxa uu furay kala fadhigii baarlamanka qaranka Mayland. Kala fadhigaasi hadal waxaa jira uu sheegay nin la yidhaahdo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo jeeda qowmiyadda Mayland, ahna wasiiro dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Yacni Fiqi hadduu u dhashay Cabdalla Sacad, islamarkaasna uu yahay wasiirka arrimaha gudaha, de wasiiro dowlahana waa nin Digil Mirifle ah oo tiimka weliba qadiyadda Mayland ku weyn tahay oo Lafta Gareen saaxiib la ah, gacantiisa midig ah. Saadaad wuxuu tilmaamay baarlamanka macnihi Mayland oo laleeyahay waa la idinkala diray, yaa awood u leh inuu idinkala diro? Horta hay-addii ugu sarreysay statekanaad tihiin, yaa waay qofka idinkala diri karaa? Adinkay ahayd inaad wax kala dirtaan, adinkaa wax dooranaya. Warkiisa waxa uu ku soo koobay: war wasiiro dowlihii arrimaha gudaha aniga weeye. Haddii ma arkayse wasaaraddaasi cid ay ku matalaysana qabiil ahaan Digil Miriflaan ahay, hadduu nin Hawiye joogana anigana Digil Miriflaan ahay. Baarlamankaana sharciya, isagaana wax dooranaya. Kanaa sharci uu yidhi, hadalkii saas u dhacay, kanaa sharci ah, that's it. Ciddii rabta inay naga daba keento ha timaado. Haddii federaal ay tahay, annagaa wasiir dowlaha federaalka, wasaaraddii federaalka arrimaha gudaha annagaa u joogna gudaha. Warka waa uu cad yahay baan u maleeyaa. Sir haddaan ku siiyo, daraadna waa kuu sheegay, 2 bilood gudahooda Lafta Gareen inuu doorasho galo ayuu doonayaa maamulkiisi. Sidee buu u geli doonaa? Aniga ma ogi, laakiin waxaan ku sheegi karaa sida qorshe uu yahay. Haddaan wax isbedelin, 2 bilood gudahooda Lafta Gareen maamulkiisii doorasho ayuu gelayaa. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa meel cad buu maray. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, ku noqdo ciidamadii Danab ee Shabaabka soo gudbaaya la yiri meesha banneeya, sheekadii dhex martay. Horta ciidamadaasi muddo 4 sana waxay deganaayeen aaggaasi Galcad ayay deganaayeen, marinkan Ceelbuur ka soo baxaya iyo Shabeellaha Dhexe isku xiraya, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, meel istraatiiji ayay deganaayeen. Ciidamadan Danabna waxaa u badnaa Digil aw Mirifle ayaa u badnaa ama Mayland, saad doontid dheh. Ciidankaasi waxay ahaayeen ciidankii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud markii meeshaasi jid iyo jihadiid ay noqdeen, dowladnimona ay diideen, macnihii qabiilna ay matalayaan, ururna waxaana lagu sii ay leeyihiin laga diiday, wax walba 20 milyan ay ka cuneen dowladdii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Markii lala dagaalamayay, nimankii la dagaalamay bay ahaayeen ciidamadaasi meeshaasi la dejiyey. Ciidankaasi markii meesha waddada Shabaabka loo furaayay oo hadda soo aaday Shabeellada Hoose ee Mayland, way hadleen, waxay dhaheen, taliyaashay la hadleen ka sarreeya, waxay dhaheen: "Annagu Shabaab macnihi waddadan iridaanaan ka celinaa, haddana waxaana leeyahay ka guura, maxaan samaynaa?" Isla markii Xasan Sheekh Maxamuud Jaamacuu la soo hadlay, waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Jaamacna waa gacanyaraha Habargidir, Mahad Salaad iyo tiimkan. Wasiirkii gaashaandhigga ayaaba la soo hadlay. Jaamac muxuu ku yiri? Waxyar ii dulqaata idinkoo raalli ah, sirdoon baa isoo galay, waa dulqaad baad yeelanaysaan. Ha, nacam, haye, sax, ko. Xaguu ka soo kacay? Xaguu ka soo kacay? Ha, okay, waa fahmay, waa la soo celiyey marka. Sax. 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 Bes, waa mahadsanta. Okay, waa kusoo dari doonaa qodob muhiimana, waa kusoo dari doonaa, laakiin warkaanaa dhamaysana. Ciidamadaasi wasiirkii gaashaandhiggaaba la soo hadlay. Wasiirka gaashaandhigga yuu yahay? Waa Digil iyo Mirifle, laakiin Habargidir u shaqeeyaa, Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Wuxuu ku yidhi: "Ciidanow, ma maqashaan? Haa, adinka askar baa tihiin, aniga wasiirka gaashaandhigga maay ahaa, amarka dambe qaata, meesha ka guura ma laydin dhahay waddadaas? Waddadan wasiir, Shabaabkii aan la diriraynay oo muddo aan is hortaagnayn ayaan ka ilaalinaa. Haddaan meeshaan banayno, Shabaabka macnihii Xamar iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, meel walba ay aadi karaan. Waxba idinkama gelin, askar baa tihiin, meeshii dega laydin dhaha dega, meeshii ka guura laydin dhaha ka guura. Askari amar ma soo celiyo, amarkii la duldhigo wuu fuliyaa." Ciidamadii cuslayd ee aaggan Galcad deganayd, saaxiib, wasiirka gaashaandhigga ayaa loo diray, Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray. Waddadii Shabaab ay soo mari lahaayeen sidaasaa lagu furay. Ciidamadii waa la soo qaaday. Ciddii igu beenin karta ha igu beeniso. Waxaa la geeyey Dhuusamareeb duleedkeeda. Duleedka Dhuusamareeb maa Shabaab laga ilaalina? Waa maya. Hadda waxay degan yihiin Dhuusamareebay degan yihiin ciidankii, yacni Ceelbuur iyo Shabaabka Shabeellaha Dhexe iyo waxaan meeshii waddadii fadhiyey ee Shabaabka kala goyn jiray, dhulkaa ilaalin jiray, oo Ilaahay baa awoodle, awoodda badnaa, waa laga qaaday. Dhuusamareeb ayaa la geeyey duleedkeeda.